Cuqaasha iyo guddida cusub ee dhowaan lagu soo doortay shir dhaqameedkii Mubaarak 7 ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Burco ayaa hadhimo sharafeed maanta ku maamuusay guddida nabadgelyada gobolka Togdheer. Kulankana ayaa daarnaa sidii looga wada shaqayn lahaa hirgelinta go'aamadii dhowaan ka soo baxay shir dhaqameedkii Mubaarak 7. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida Mubaarak 7, waxaanu sharaxay ujeeddada kulankani.
Inaannu go'aamadii aanu ka soo saarnay shirkaa oo go'aamo waddanka u danahaa aanaan kala maarmaynin guddida nabadgelyada oo badhasaabku u horeeyo, fulintooda iyo wax kaqabadkoodana aanu doonayno inay gacan nagu siiyaan. Shirkayagii waxaanu ku taageernay dowladda, waxaanaanu doonaynay in ciddu dadku ku daydo shirkayaga oo dowladda lagu taageero.
Maadaama, maxaan dhahay, uu shirka soo gebagaboobay, waxaan maanta ay sida guddoomiyuhuba sheegay inaanu guddida nabadgelyada ee gobolka barasaabka hogaaminayo aanu qada sharaf u samayno ayuunbay munaasabadeenani ku saabsan tahay.
Xildhibaan Mubaarak Bidhi, taliyaha ciidamada asluubta gobolka Togdheer, iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay la shaqayn doonaan guddida cusub ee lagu soo doortay shirdhaqameedkii Mubaarak 7.
Ka mahadnaqaynaa runtiina na soo sharaftay, Alla idin sharfo. Diyaarna waxaanu nahay in runta aanu idinla shaqayno. Waxaanu si guudna runtii ummadda reer Somaliland u sheegaynaa in laga wada shaqeeyo nabadgelyada oo gabcaan la isqabsado oo Somaliland sarayso, qabiilkuna uu hooseeyo.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin qada sharaftan aad noo samayseen ee idinkoo ah beesha Gaashaanbuur Axmed Faarax, Faahiye Faarax iyo Beelo Faarax. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinayna. Wada shaqaynta inaga dhaxaysa innaga ka guddi nabadgelye ahaan, ka gobol ahaan, ka odayaal ahaan, ka cuqaal ahaan, muqadas weeye in nabadgelyada aynu ka wada shaqayno.
Halkan hoggaankii Gaashaanbuurta Axmed Faarax iyo Bayle Faarax iyo Faahiye Faarax hoggaankiibaa jooga. Waxaanu ballan qaadaynaa, diyaar u nahay hoggaankan cusub sidaanu ula shaqaynayno hoggaamadii horeba iyo waxgaradkii horeba inaanu ula shaqayno iyo si ka dhow.
Shirkaas haddaan dib ugu noqdo ay beesha Gaashaanbuur qabsatay, wax dareena ama didmo ah oo ay shacabka iyo dowladdu midna ka qabtay muu jirin. Sababtu waxay tahay, beeshu waxay ka mid tahay beelaha waaweyn ee reer Somaliland ee ka soo qayb qaatay kuna suntanaa halgankii dabaxoreynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka mid tahay beelihii ka soo qayb qaatay nabadayntii iyo walaalayntii beelaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa laga filayey inay ka soo baxayaan qodobo kuwan iminka ka soo baxay oo kale ah, waana runtii qodobo dhaxalgal ah oo dan u ah qaranka oo dhan. Haddaanu guddida nabadgelyada ee gobolka, waxaan ballan qaadaynaa, shirkiina aanu ka ballan qaadnay, inaannu idinkula shaqayn doonno qodobada aad soo saarteen. Waxaan jecelahay halkan inaan ka sheego, nabadgelyada gobolka maanaan xaslan karneen, maanaan maaragtay barida u dhigi kareen haddaydinaan intiina halkan ka fadhida iyo in kale oo lamida oo gobolka joogta aanay nagala shaqayn.
Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.